Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Samakeen TV. Waxaa dib u xoogeystay dagaaladii u dhexeeyey Canfarta iyo sidoo kale Soomaalida ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dharbaaxo weyn oo ku dhacday Canfarta, waxaana lagala wareegay saakay ilaa iyo saacadihii u dambeeyey dagaalada dhacay kadib saldhigyo waaweyn oo Canfarta ay ku lahaayeen galbeedka gobolka City, meydadkoodii oo waddada weli waran. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Canfarta iyo Soomaalida ayaan daawadayaal idin wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa channelka rukumo oo subscribe saar. Xarbi Daahir ayaa si weyn ula socday dharbaaxadii weyneed ee ku dhacday Canfarta. Dagaal xoogan oo lagu riiqmay ayaa ka dhacay galbeedka gobolka City, waxaana lagala wareegay Canfarta deegaano dhowr ah oo ay ka joogeen galbeedka City iyo saldhigyo waaweyn oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay kusoo qaadayeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadka halkaasi ku nool ee Soomaalida ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Xarbi Daahir, soo dhawow, bal wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida.
Aada weyn Abuukar Maxamed Keenaan, adiga iyo daawadayaashaba. Waxa aynu la soconay xaaladii ugu dambeysay ee galbeedka gobolka City, halkaasoo ay markaasi dagaal uu ku dhex maray kooxaha ee Canfarta maleeshiyadooda iyo sida oo kale ciidanka difaaca Soomaalida. Ciidanka Liyuga booliiska Canfarta iyo maleeshiyadooda ayaa jab weyn waxa uu ka soo gaaray deegaano dhowra oo ay ka mid tahay Deemeed. Saldhiggii Xoori gebi ahaanba waxaa laga saaray maleeshiyadii Canfarta ahayd, halkaasoo ay in muddo ah ay ku sugnaayeen. Dagaalka waxaa xogaha qaar ay sheegayaan in dib ay markaasi weerar rogaal celis ay soo qaadeen kooxaha Canfarta, balse markii dambe uu gaaray jab aan la filanaynin, taasoo ka dhigan in ciidanka deegaanka iyo Liyu Booliiska Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen hub iyo sidaa oo kaleete ciidankii firxadka ahaa ee Canfarta oo qaarkood markaa lasoo qabtay. Muuqbaahayaasha iyo sidoo kale muuqaalaha halkaa laga soo duuba waxaa la arkayay ciidanka Soomaalida oo markaasi ku faraxsan guusha ay gaareen, iyaga oo hub fara badan ka furtay kooxaha Canfarta. Canfarta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dhaqdhaqaaq ka wadeen deegaanada galbeedka gobolka City dhaca, iyaga oo doonayay inay gebi ahaanba ka saaraan Soomaalida, balse waxaa markaa gaaray jab aysan filanaynin. Madaxda ugu sareysa Canfarta, hogaamiyaashooda ayaa halkaa gaaray, iyaga oo dhiirigelin u sameynayay maleeshiyada Canfarta, halka Soomaalida aysan ilaa iminka aysan helin dhiiranaan iyo dhiirigelin ku aadan sidii ay u sii wadi lahaayeen dhulkoodana ay markaa u xoreyn lahaayeen. Horaan waxaa halkaa barakac ay markaasi uga soo gaartay dadka Soomaaliyeed oo galbeedka ku sugnaa, iyada oo markan Canfarta la filayeen gebi ahaanba laga saarayo. Daymeed waxaa markaad moodaaba goobo yar inay kaga sugan yihiin lafteedu. Waxay markan saldhiggii Xoori oo laga xoreeyey waxaa markaa duleedkiisa laga soo sheegayaa ciidan farxad oo Canfarta ah, waxaana suurtagala inay dib isku soo aruursadaan, halkaana mar kale uu ka dhaco dagaal ee rogaal celisa. Saacad walba waxaa la filan karaa inuu dagaal mar kale dhaco, balse khasaaraha ilaa iminka dagaalkii ee dhacay ee ugu dambeeyey waxay uu sheegayaan in 19 Canfarta ah meydkooda halkaa laga helay, sidaa oo kalena 15 maxbuus ah in laga qabtay Canfarta. Soomaalida dagaalka laba ayaa la sheegay inay ku dhinteen, halka dhaawacu yahay 5. Ilaa iminka ma jirto xogo kale oo intaa dhaafsiisan oo khasaaraha ay markaas sheegaya, iyada oo aynu ogeenba in halkaa wax dad aysan ku sugnayn oo shacab ah oo ay ku sugan yihiin oo keliya kooxaha dagaalamaya ee Soomaalida iyo Canfarta.
Waa hagaag Xarbiyow, waxaa la leeyahay saanad military amaba ciidan iyo sidoo kale qoryo aad u fara badan ayaa laga furtay Canfarta. Wararkaasi maxaa ka jira?
Aadobeen, hub fara badan ayaa lasoo furtay. Sida aynu doonayno haddaba inaan daawadayaasha uga dhex baxno, Xogta ugu dambeysay muuqaaladii lasoo duubay, waxay ku faraxsan yihiin Soomaalida qaarkood inay hubkii soo qabteen. Sidoo kale muuqaalo lasoo baahiyena kamida oo aanu dadka la wadaagi doono maxaabiis Canfar ah oo la qabtay iyaga oo nool oo wax dhibaata aanan la gaarsiinin. Marka muuqaalada aynu daawano ay ah ciidanka Soomaalida iyo guusha siday u gaareen iyo hubka la qabtay iyo maxaabiista la qabtay.
Waxaan ku bilaabeynaa marka ugu horeysa hubka ay soo bandhigeen ciidanka deegaanka ee lagala wareegay Canfarta. Daawasho wacan.
Intaba maxaa laga dhergay? Intaba laga dhergay. Adu mise qori baa furatay? Laba furatay. Innaa lilah. Halkee ku soo Adcali kaga timid iminka? Dabar ballaashiyaa kaga dhaadhacday oo banki hooyaale iyuu qabtaa deed cundhufu ku tallaabaya. Iminkana daba socotiin, kama hadhaysid iminka ilaa halkaa yaan ku tukanayna. Sax waa sida.
Daawadayaal, muuqaalkaasi waxa uu ahaa muuqaalka ciidamada deegaanka Soomaalida ay kusoo bandhigeen amaba ay ku sheegayeen in ay Canfarta kaga furteen hub aad u fara badan, islamarkaana ay weli sii ceersanayaan raadkoodii. Bal markaan aan isla daawano muuqaal kale oo ciidamada deegaanka Soomaalida ay kusoo bandhigeen maxaabiis laga furtay Canfarta.
የሆነ ነገር ሆኗል። በቃ አልቋል። ያ እዚህ ኋላ አልሐምዱሊላህ፣ ያ አልሐምዱሊላህ ተርፋቸዋል። የት ሀገር ናችሁ እናንተ? የት ናችሁ? የትኛው ዞን ናችሁ? እሱ ዞን አይ ምሌ ናቸው አይደለ? ኦኬ ምሌ ናቸው። ሁላችሁ ሶስታችሁ። አንተስ? እ አደ አንኬል አዶ አንፈሪና አንፈሪና እስከ ገብ አንፈር ከ ማመራይ ሴክ ሴክ።
Daawanaysaba waxaa la weydiinayaa waxyaabihii ugu dambeeyey ciidankooda, halka ay kaga sugnaayeen, tiradooda, sida ay dareemayaan laftooda. Marka waxaad moodaaba in jab weyn oo aan la filayn inuu Canfarta uu gaaray, waxaana saacad walba laga cabsi qabaa in ay markan ay issoo hubeeyaan. Canfarta laftooda dab yar ma siidayaan oo dhowr sano ayuu dagaalkan socdaa. Sida la wada ogyahayba, dagaalkan ilaa iyo 2018 dabayaaqadeedii soo bilowday ilaa iyo 2024 oo dagaalkii ugu ba'naaba uu markaa dhacay shalaytole labadii maalin ugu dambeysay. Soomaalidu aynu qaarkood la xiriirna halkaa joogo waxay noo sheegeen in wax kaalma aysan ka haysan dowlad deegaanka marka laga reebo saraakiisha ugu sareysa ee Liyu Booliska qaarkood oo markan si dhumaaleysiya dagaalka qayb uga ah, inkastoo aanan loo ogoleen inay qayb ka noqdaan marka loo eego dagaalka galbeedka gobolka City ka socda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed oo dhowr jeer warbaahinta kasoo muuqda wuxuu sheegay in Canfartu way baahan yihiin in la siiyo dhul, Soomaalidusana aysan haysan mashaariic iyo waxyaabo horumarsan in ay dhulkaasi ay ku haysan karayaan, sidaasna la siiyo dadka u baahan inay dhulkaasi u bedelaan dhul markaasi anfac Etoobiya u leh. Marka waxaad ma moodaaba in Etoobiya lafteedu ayba dooneysaba in Canfarta gebi ahaanba gobolka galbeedka City in lagu wareejiyo Canfarta. Dadaalo waaweyn oo saraakiisha ugu sareysa Canfarta iyo siyaasiyiintoodaba ay wadeen ayaa ah in Soomaalida gebi ahaanba halkaa laga saaro. Madaxweyne Mustafa Cagjar ilaa iminka ma xaqiijin weliba taas aynu kusii darnay dhowaan war ama wax laga weydiiyo ama uu kaga hadlayba colaadaha halkaa ka socda. Waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray xasuuqii Garbaciise, sidoo kale xasuuqii Candhuufa oo gebi ahaanba galbeedka City waxyaabihii ka dhacay Canfartu ay geysteen in waxba kama jiraan kasoo hadal kasoo qaaday oo uu inkiray in deegaankaas Soomaalidusana ay haysato dhul weyn oo manaafiic ay ku leedahay, horumar badan ay ka sameyn karto. Marka Waxaad ma moodaaba inuu laftiisu dalaal yahay oo doonayaba in dhulka gebi ahaanba Canfarta laga iibiyo, balse Soomaalidu ku meetidayaan halkaas. Sida aynu ognahayba, waxaa aad u badan beesha Ciise oo degta Jabuuti. Lafteedu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ilaa iminka lagama hayo dadaalo ku aadan sidii halkaa loo joojin lahaa ama colaadaas go'aan ama looga gaari lahaa ama loo xoojin lahaa ciidanka, inkastoo Jabuuti lafteedu ay labada qowmiyadood Soomaalida iyo sidaa oo kale Canfarta ay halkaa degaan.
Waa tahay Xarbiyow, goor hore ama goor sii horeysay ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxaa wasiirka difaaca ama gaashaandhigga Etoobiya loo magacaabay Caaisha Maxamed oo kasoo jeeda qowmiyadda Canfarta oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo Soomaalida. Ma laga yaabaa in xilkaasi loo magacaabay Caaisha Maxamed oo kasoo jeeda Canfarta uu saameyn ku yeesho dagaalka ka socda galbeedka gobolka City?
Waa sida ayba dhowaanahanba ay muujinayaan cabasho ku aadan Soomaalida. Dadka aadka u dhunduleela ee xaalalka gobolka City waxayba ay ku andacoonayaan iyada ooba horaanba Etoobiya ay ciidamadeedu ay garab siinayeen Canfarta, oo lagu arkay qaar ka mid a ciidanka federaalka Etoobiya iyaga ooba saanad iyo markaasi kala gudbinaya, qaybna ka ah ra-iisul wasaare Abiy oo dhowr jeer oo hore isku dayay inuu ciidamo halkaa dhex dhigana. Waxaa la arkaya ciidamada Etoobiya ee federaalka gebi ahaanba oo xaalufinaya dadkii Soomaaliyeed oo gawaari ku rarayay, taasoo muuqataba inay qayb ka yihiin xaalufinta Soomaalida lagu hayo. Isku shaandhaynta koobanna waxaad moodaa ujeedka ugu weyn in wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda difaaca Etoobiya in haweeney loo dhiibo, iyadoo oo haweeneydaasna ay sii tahayba Canfar oo heerka Etoobiya ka joogaan la dareemi kara awood ahaan. Iminkii ay doonayaan inay qowmiyadaha soo fido, qowmiyadaha ugu kooban marka loo eego, weliba saameyn marka loo eego Soomaalida kaga leh Canfarta, iyadoo ay joogaan Tigree, iyagoo ay joogaan Amxaare, in wasaaraddii ugu weyneed loo dhiibo waxaad moodaa Abiy Axmed inuu ka arkay dana gaar ah. Lafteeduna Caaisha oo dhaktarada ah oo la filaynaya inay markaasi ku takhasustay arrimaha deegaanka iyo cimiladooda, marka loo dhiibo wasaaraddan iyadoo wasaarad kale haysay laga soo raray, iyadoo wasaaradda arrimaha bulshada filayo inay haysay laga soo wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga loo soo wareejiyo, waxay muujinaysaa in Doctor Abiy Axmed uu markan doonayo inuu qoorta isku geliyo Canfartii Soomaalida. Waxaana cabsi laga qabaaba Caaisha Maxamed lafteedu inay ciidanka federaalka Etoobiya oo ay hoos tagaan in qaar ka mida weliba saraakiisha Canfarta ee federaalka ku jira in loo soo diro galbeedka, sidaana laga cabsi qababa in jab weyn lagu gaarsiiyo Soomaalida. Markan farxaddan galbeedka kasoo yeeraysa ee Daymeed iyo saldhigga ugu weynaa iyo Xooli, waxaa laga cabsi qabaa inuu jab kale xigi karo Soomaalida qaarkood. Feejignaan weyn ayaa loo dirayaa geesiyaasha Soomaalida halkaa ku sugan inay feejignaadaan haddii federaalka Etoobiya ay kusoo biiraan dagaalka inuu weji kale yeelan karo. Marka ilaa iyo iminkana ma jirto abaabul iyo sidaa oo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dhaqdhaqaaq ay wadaan oo aanan ahayn in sida looga hortegi lahaa. Laftiisa Mustafa Cagjar cabsi ayuu ka qabaaba in xilkan lagu yimaado, sidii uu xilkaa ku difaaca lahaana waxay noqon kartaa inuu galbeedka gebi ahaanba laga takhaluso, balse ay geesiyaasha iyo sidaa oo kale ciidanka halkaa dega iyo dadka Soomaaliyeed ee beesha Ciise u badan inay ku mitidayaan inay dhulkooda u dhintaan ama ay xurnimo ku noolaadaan.
Waa hagaag.
Sidaa oo kale Keenaano, sidaa oo kale waxaa jira filaa in xogo ay kasoo baxayeen ka hor dagaalkan in mas-uuliyiinta ugu sareysa Canfarta iyo dhaqankoodaba ay dhaqdhaqaaqay ka wadeen galbeedka City.
Maalin ka hor inta uusan dagaalka dhicin, Xarbiyow, ayay mas-uuliyiinta eeyeen, waa mas-uuliyiinta kasoo jeeda dhinaca Canfarta oo suldaanka guud ee Canfarta oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradaha Ama wasaaradda gaadiidka iyo saadka ee Etoobiya waa Baarko Xasan iyo madaxa xisbiga Barwaaqo ee Sooraanka ee Canfarta Ciise Aadan ayaa abaabulayay kooxaha argagixisada ah ee Canfarta si ay dagaal ugu soo qaadaan shacabka xoolo dhaqatada ah ee deegaanka Soomaalida. Marka dagaalkan maanta ay ku riiqmeen Canfarta hore ayay u abaabuleen. Waxaa maqli jiray god sirada ha qorin, haddii aad qodaysana ha dheereen, ku dhici doontida ma ogiye. Midaasi ayaa ku dhacday as dhihi karaa Canfarta. Marka dagaalkan hore ayaa dagaalkan wuxuu ah mid salaadiinta iyo sidoo kale wasiirada ku jira golaha wasiirada ee Abiy Axmed inay soo abaabulayeen oo maalmihii u dambeeyeyba ay ka shaqeynayeen, balse iyaga ayay ku laabatay shartoodii ayaan leeyahay. Bal wararkii ugu dambeeyey hadda maxay leeyihiin, Xarbiyo?
Aad weyn. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay ilaa iyo Soomaalida laga filayo inay ilaa iyo markaasi Garbaciisa, Candhuufa iyo Cadeyti gebi ahaanba halkaa gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Sidaa oo kalena la filaya inay kusii siqaan ilaa halkay kaga sugan yihiin. Waxay saraakiisha markaasi geesiyaasha ee Soomaalidu ay ku dhawaaqayaan amay sheegayaan ilaa iyo inta ay cara markaasi galbeedka ka tirsan ay kaga sugan yihiin inaysan jiif jirin, ayna holidi doonaan gobolkan. Sidaan filayo, rafaadka dagaalka ka socdo waa dhul marin muhiim u ah Etoobiya iyo Soomaalida oo camaro dhulka tareenka Jabuuti dekedeeda ilaa iyo Etoobiya isku xiran. Waa dhul marin weyn muhiim u ah istiraatiijiyadda Etoobiya. Marka istiraatiijiyadaas dhulkaas in Soomaali haysatay inay markaa Etoobiya ka xuntaa lafteedu ayaa dhowr hore la sheegay, la baahiyey in Etoobiya ay dooneyso in dhulkaas laga wareejiyo Soomaalida oo Canfartu ay sidaa gacanta ugu dhigaan. Canfartu lafteedu qaabka ay u degan tahay marka loo eego Etoobiya, qaab saddex xagal ah oo aad moodo ilaa geeska inay ku fidsan tahay oo Etoobiya halka ay ka degan tahay oo ah qoomiyadaha ugu weyn inaysan haysan dhul ku filan lafteedu. Si ay u hayso saami kaga filan Etoobiya, waa inay haysaa dhul ay ku gorgortami karto. Eritrea way degaan laftoodu dhulka halka, Jabuuti waa ay degaan laftoodu. Marka waxaad moodaa inay kala firdhisan yihiin. Marka Canfarta Jabuuti degta, Canfarta Eritrea degta iyo Canfarta Etoobiya degta waxay rabaan dhul siman oo Canfari ay ku tirsan tahay in la helo. Marka taasna waxaa ugu dhow in dhulkan Soomaalida la xoreeyo galbeedka, sidaana lagu sisiqo. Marka dhul markaasi Canfari ay ku tidixsan tahay si loo helo. Marka gaabkan Canfar gale ee Jabuuti ilaa Eritrea, Etoobiya lafteeda aysan wax weyn ka goyn. Marka waxaad moodaaba siyaasiyiin dhaqan Canfar inay soo jeesatay oo ay u soo tafaxiisteen sidii ay ku heli lahaayeen dhul saami Canfareed goyn kara, si ay u dareemaan inay yihiin qoomiyad geeska kaga tilmaaman, qoomiyad taariikh leh, qoomiyad markan haysata dhul ay ku faani karto. Marka waxaad moodaaba inay cariiri gelinayaan, kuma fogaan karaan Oramada oo waxaad moodaa in awood ahaan loogu tagay sareeyo dhul badan oo Canfari leedahayna waxaa markaa haysta xoogaga Oramada. Sidaa oo kale Oramada dhul Soomaaliyeed ay kusoo siqeen, balse waxaad moodaaba Oramadu inay dhulkoodu ay ku filayaan marka loo eego ay haystaan saamiga Etoobiya laftooda. Marka Canfarta dhibaatada iyo rafaadka halka ay u marayaan waxay tahay si u heli lahaayeen Canfartan kala firxatay, sida ay u heli lahaayeen dhul ay ku midoobaan. Itoobiyana inay usoo wada daataan ay doonayaan, Jabuuti ilaa iyo Eritrea, inuu fadhiga ugu weyn Canfari leedahay inuu Etoobiya noqon doonto. Marka wararkii ugu dambeeya haddii aynu eegnana, waxaa laga cabsi qabaa inay dagaal rogaal celis ay kusoo qaadaan saldhigga Xoori oo Daymad hoostaga, halkaas oo ay Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen. Canfari waxay isku aruursanaysaa saacadihii ugu dambeeyey duleedka Dayameed, halkaas oo ay iskugu yimaadeen.
Waxaana ciidanka Liyu Booliska Canfarta ay markaa ay iskaga imaanayaan gobolada Canfarta, iyaga oo xoogooda iskugu geynaya sidii ay markan dagaal rogaal celis ay kusoo qaadi lahaayeen, halka Soomaalida ilaa iminka aysan haynin wax gurmad ah oo caafimaad, sidaa oo kale saad iyo sidaa oo kale in lala soo gaaray gargaarkii ay u baahnaayeen, haddii ay ciidan ahaan lahayd iyo haddii ay caafimaad ahaan iyo cunto ahaan iyo saad ahaan lahaydba, oo ilaa iminka wax dhaqdhaqaaq ah kama socoto madaxtooyada Jigjiga, halkaas oo ilaa iminka aanan wacaal toona laga helin waxa galbeedka ka socda. Taasaana xoojinaysa in Canfar iyo Soomaalida ay ku kala duwanaadaan. Guushan hordhaca ah ee Soomaalidana waxaa cabsidu ay tahay inay maalmo murugo iyo cataaw ay ka dambeyn doonaan.
Aad waa mahadsan tahay, Xarbi Daahir Xuseen. Daawadayaal, wixii warar ahay kusoo kordha dagaalka ka socda galbeedka gobolka City oo laga cabsi qabo in Canfarta ay soo rogaal celiyaan, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan mar kale idin xasuusinaynaa in janaalka aad ula kulmataan si aad u heshaan warar iyo macluumaadyo deg deg ah oo ku saabsan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka. Aad waa mahadsantihiin, daawadayaal.